Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaan joognaa kaamkii Jameeca oo ka mid ah kaamamkii ay waxyeelada ka soo gaartay abaarta. Kaamkan dad run ahaantii waxaa ku ilaa 800 oo qoys, dad ka badan ayaa degan. Waxaa halkaa ila jooga guddiga gurmadka abaaraha degmada Baardheere, Sheekh Shukri Ismaaciil Afweyne, Ismaaciil Cumar Macalin oo asna ah gudoomiyaha IDP da, Maxamed Bakow oo sidoo kale ah guddiga fulinta IDP da ka mid ah. Walaalayaal, halkan waxaan ugu talagalnay gabdho lacag ay soo sadaqaysteen ayaan gurmad biyo dhaam inaan ku samaynaynaa, gabdhahaasi oo ka danqaday dhibaatada haysta dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baardheere, abaaraha dhacaya iyo dhibaatada jirta darteed. Gabdhahaasi lacag ayay soo dhiibeen, lacag lagu qiyaasay lix booyadood iyo xoogaha timir ah oo loogu talagalay dadka dhibaataysan. Timirtaasi ilaa iyo 40 qoys ayaa ka faa'iidaysanayso, biyahana qiyaastii ilaa 800 oo qoys ayaa ka faa'iidaysanayso. Kaamamkaan u qorsheynay lixdaasi gabdhaha ay soo diseen waa Kaam Jameeca, Kaam Waaberi, Kaam Albaraka, Kaam Nashaad, Kaam Daarsalaam iyo Kaam Maandeeq. Gabdhahaas khayr Allaha siiye oo wax soo sadaqaystay oo lacagta soo dhiibay dadkan biyaha loogu iibiyey timirta ayaa waxaa kow ka ah Fartuun Maxamed Gaas iyo Saciide Cumar Ibraahim. Fartuun Maxamed Gaas, khayr Allaha siiye, waa markii labaad oo deeq lacageed ay soo dirtay ay Baardheere soo gaarto. 2023dii fatahaddii ka dhacday magaalada Baardheere, Fartuun Maxamed Gaas lacag ayay soo gaarsay magaalada oo aniga wakiil aan uga ahaa. Dadkii loogu dad qiyaastii 100 qoys ka badan ayaana ka faa'iidaystay. Lacag kaash ayay ahayd, lacagtaas kaash ahaan bay dadkaas ku qaateen. Marka Fartuun iyo Saciido waxaan leenahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin ammaanada ii soo dhiibteen. Sidii loogu talagalay ayaan dadkii loogu talagalay biyo loo siinayaa. Hadda marka hawsha inoo dhammaad kadib waxaan doonaa Kaam Albarkaan tegi doonaa, kadibna dhowrka kaamo harsan ilaa afarta kale ayaan isla maanta ama berri aan rabnay inaan tagno, maadaama qoraxdan ay kulushahay. Haddana hadalka waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Shukri.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Hadal dheer geli mahayo. Gabdhahaas oo Axmed tilmaamay oo lixdaas kaam biyaha gaarsiiyey ayaanu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah in ku jazeeyo, awlaaddiinni maalkiinana Allah barakeeyo. Gabadhaas Fartuun Maxamed Gaas iyo Saciida Cumar Ibraahim, khayr Allah in ku jazeeyaan leenahay. Dadka dhibaataysanoo biyaha cabaya waad aragtaan, magaalada kulaylkeeda soom baa lagu jiraa iyo abaarta jirtana waad arkaysaan, xaaladdana waad dareemi kartaan. Markaas khayr Allah in siiyo, ammaanadiinna meel fiican bay in gashay. Wixii kalena waxaan leenahay dadaala, khayr Allah in siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fartuun Maxamed Gaas iyo Saciido Cumar Ibraahim, anigu ma aqaan, laakiin sadaqada ay soo dhiibeen baa magacooda hadda i bartay oo ay noo soo mariyeen walaalkay Axmed Cumar Saalixi. Walaalayaal, wax kale ma jiraane, waxa aad kolba aad sadaqada u soo dhiibteen waa waxaad aragteen ama aad dareenteen ama baraha bulshada aad ka aragteen ama micnaha dadka aad kala xiriirteen. Marka khayr Allah in siiyo. Wixii sadaqada aad u niyooteen meel fiican Allah muxuu ahaa Allah idinku aadi wayba ku hagaagtay. Guddiga muxuu ahaa abaaraha xubin ka socoto, Sheekh Shukri, waa nala joogaa. Annaguna madaxdii qaxootiga, hay'adda qaxootiga iyo barakacyaashaan nahay. Sadaqadaas lix kaan baa minaha naloogu sheegay oo Axmed noo sheegay. Maantaan bilownay, adigu ilaa berri iyo muxuu ahaa sida aan u gaarsiin karnana muxuu ahaa waa intaan ka gaarno waa dhammaynaynaa. Haddaan ka gaari weynana ilaa saa dambe inay nala gaarto waa laga yaabaa. Waa walaalayaal, Allah in barakeeyo, khayr Allah in siiyo, waxsan oo khayr qaba Allah in siiyo. Ummadda rafaadkeeda iyo say u eg tahay iyo qaabka biyaha ah hamuunta ay u qabto waad aragtaan. Marka meel fiican bay ku aaday. Dee qaarkiina waxaa la sheegayaaba inay kuwo hore ka qayb qaateen oo muxuu ahaa sida Fartuun oo kale. Allah in barakeeyo, khayr baan idinku ducaynana. Ilaahay baan idin baryayaa in waxsan waxaad awlaadana awlaadsan Allah ka dhigo, wixiinana wax barakale Allah ka dhigo, waxaad la baxdeenna meel khayr qabta Allah ku toosiyo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale awalan wa aakhiran. Wax cusuban ma sheegahay. Waxaan rabaa gabdhahaas inaan u duceeyo, gabdhahaas inaan u duceeyo, aakhiradooda inuu Ilaahay wanaajiyo, adduunkooduna Ilaahay wanaajiyo. Sadaqada ay la baxeen meeshay ka soo bixiyeen wax baraka leh oo xalaala Ilaahay inuu soo geliyo. Fartuun Maxamed Gaas iyo Saciido Cumar Ibraahin, waxaan leeyahay waxaad la baxdeen Ilaahay miisaankiina xasanaadka ku kabo, aakhira.
Allah idinkugu jiseeyo, adduunkana Allaha barako badan idinku siiyo. Waxaa weeye marka meesha aad ka soo bixiseen, qasnadda aad ka soo bixiseenna, wax xalaaloo tiro badan Ilaahay ha soo geliya. Waxaana rajaynaynaa deeqdan tii oo labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad inay ka dambayn doonaan oo sadaqaysateen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.